Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dhalinyarada rabshad abuurayaasha ay habeennimadii u dambeeyey magaalada Burco ka waday falalka amniga lidiga ku ah. Badhasaabku waxa uu si adag uga hadlay arrinkaasi, isagoona bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Habeenadan waxaa la soo sheegsheegayaa dhallinyaro xaafadaha ah oo dadka dariiqyada isu taagaysa oo moobilada iyo waxyaabaha nabadgelyo darro wadda. Xukuumaddu waxay qaadi doontaa campaign dhallinyarada lagaga hortegayabay ayay xukuumaddu qaadi doontaa. Waxaan jecelnay inaanay gacanta ku dhicin nin dhallinyaro ah oo isagu bilaa dembi oo aan waxba samayn. Sidee bay ugu dhacaysaa? Markay koox yihiin ee la soo sheega la dhahda xaafad hiblaayo niman koox oo dhallinyaro ah baa dadka waxyeelaya, waxaa laga yaabaa inay jiraan koox kale iyagoo aan waxba samaynoo dukaan u dhow xaafadda ka mida dee iskaga caweynayo isugu imanaya. Dabadeedna marka campaignkii la qaado, gacantuba ay kuwaasoo kale ku dhici karto. Si haddaba taasi aanay u dhicin, dadkan waxyeelada geysanaya cid baa ku dhex dhuumanaysa. Waxaa ku dhex dhuumanaya ninkii tuugga ahaa ee robberyga ahaa ee house breakingka ahaa ee guryaha u dhacayay ee dee tuugga baxdowga ahaa ayaa ku dhex dhuumanaya. Sidaa si haddaba kaasi aanu carruurta inooga galaafan, marka hore waynu wacyigelinaynaa. Guryaheennay ka yimaadeen. Guri weliba carruurta waa inuu wacyigeliyaa inaanay wakhtiyada qaar socodka, ururka, dhibaataynta dadka aanay isu raacin. Waxaan kaloo iska ognay inaynu dee kala shaqayno boliiska. Markii war la helaabaa tala la helaa. Waa la iswada garanayaa, waa la iswada ogyahay in farta lagu fiiqo oo xaafad waliba cidda ay u aragtay inay nabadgelyo darrada bilaabayaan inay farta ku fiiqaan, si ay u fududaato in ninkii dembiile ahaa ee nabadgelyada geysanayay gacanta lagu dhigo. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, campaignka oo la qaadi doonaa. Arrintuna noqon mayso weliba inta la soo qabqabto in jeelkan la keeno oo dabeedna halkaa dee hooy waalidiintiina ay ugu keenaan raashinkii. Nimanka meel aan waalidkuna ka gaari karin baa la geenaya. Inta Gar Adag ugu sokaysa baa la geynayaa, inta Gabiile ugu sokaysa baa la geynayaa, si aan waalidku ugu dhib mudan oo dadku ugu dhib mudan. Waa inaynu dhallinyarada wacyigelinaa marka hore oo xumaatada iyo dhibaatada aynu ka wacyigelinaa.
Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.